Maamulka Jubbaland iyo midka DSS oo ka wada hadlaya arrimo xasaasi ah. Maxay yihiin arrimahan ay ka wada hadleen maamulka Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxda sare ee Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan labada maamul. Kulankan ayaa waxa uu si gaar ah u dhex maray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo booqasho ku tegay magaalada Godoy iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka amniga Yuusuf Xuseen Cismaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Axmed Baraki iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay amniga xuduudaha, wadaagga khibradaha hay'adaha dowliga ah, sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Kulanka ayaa laga hadlay amniga xuduudaha, iskaashiga dhinacyada horumarka, isku socodka bulshada iyo wadaagga khibradaha hay'adaha dowliga ah ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado dagaalka Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geysato labada maamul. Sayid Aadan oo madasha ka hadlay wuxuu sheegay in Jubbaland ay xoogga saareyso sidii deegaanada ka maqan gacanteeda dib ugu soo ceshan lahayd, gaar ahaan Jubbooyinka. Sidoo kale, waxa uu madaxweyne Cagjar u sheegay inuu u socdo dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dardargelinta wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab oo haatan bilaabanaya. Wadahadalkan ayaa ku soo aadayo xilli maalmihii u dambeeyay ay Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Gedo oo ugu dambeyn si buuxda ugu soo gacan galay maamulka Jubbaland, waxaana haatan si toos ah uga howlgala wasaaradaha kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba, madaxda sare ee Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka ayaa yeeshay kulan caalami ah oo ay kaga hadleen arrimo xasaasi ah, kuwaasi oo quseeya arrimaha amniga iyo isu socodka labada bulsho halkaasi ku dhaqan. Waxayna isla soo hadal qaadeen dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab iyo waxa uu qabsoomay maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna markaasi Mustafa Cagjar ugu hambalyeeyay guusha weyn ay ka soo hoyeen maamul goboleedka Jubbaland dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen khawaariijta. Waxa uuna wacad ku maray inuu garab ku siinayo la dagaalanka argagixisada wejigiisa labaad oo haatan si toos ah ugu bilaabanaya maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labada mas'uul ayaa waxay sidoo kale ka hadleen dhanka xuduudaha iyo isu socodka gaadiidka iyo weliba sidoo kale ganacsiga u dhexeeya reer DSS iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale waxay wada gorfeeyeen iskaashiga dhinaca horumarka oo ay si weyn u dul istaageen, taasi oo laga rajo qabo in markaasi iska kaashadaan dhanka horumarka labada bulsho halkaasi ku dhaqan. Waxaa markaasi sidoo kale iyaguna meesha ka marnayn wadaagga khibradaha hay'adaha dowliga oo ay kala faa'iideysanayaan, waxayna sheegeen in hay'adaha isla shaqeeyaan si markaasi u kala faa'iideystaan khibradaha kala duwan ee mid walba wadato, si horumar wadajir ah ay wada sameeyaan dhammaan hay'adooyinka ka kala tirsan Jubbaland iyo xukuumadda dowlad deegaanka Itoobiya. Labada dhinac ayaa waxay sidoo kale si weyn uga hadleen dagaalka haatan lagu jira khawaariijta oo meel fiican marayo. Waxa uuna ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka in haatan uu u qorsheysan yahay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si weyn ay uga qayb galayaan ciidamada kala duwan ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ku soo dhammaaday is-afgarad ayaa waxay labada dhinac qalinka ku duugeen in la dardargeliyo howlgallada ka dhana khawaariijta Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland iyo midka DSS oo ka wada hadlaya arrimo xasaasi ah. Maxay yihiin arrimahan ay ka wada hadleen maamulka Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxda sare ee Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan labada maamul. Kulankan ayaa waxa uu si gaar ah u dhex maray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo booqasho ku tegay magaalada Godoy iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Maxamed Ibraahim Ogle, Wasiirka Amniga Yuusuf Xuseen Cismaan, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Axmed Baraki iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay amniga xuduudaha, wadaagga khibradaha hay'adaha dowliga ah, sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Kulanka ayaa laga hadlay amniga xuduudaha, iskaashiga dhinacyada horumarka, isku socodka bulshada iyo wadaagga khibradaha hay'adaha dowliga ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado dagaalka Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geysato labada maamul. Sayid Aadan oo madasha ka hadlay wuxuu sheegay in Jubbaland ay xoogga saareyso sidii deegaanada ka maqan gacanteeda dib ugu soo ceshan lahayd, gaar ahaan Jubbooyinka. Sidoo kale, waxa uu madaxweyne Cagjar u sheegay inuu u socdo dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aaddan dardargelinta wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab oo haatan bilaabanaya. Wadahadalkan ayaa ku soo aadayo xilli maalmihii u dambeeyay ay Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Gedo oo ugu dambeyn si buuxda ugu soo gacan galay maamulka Jubbaland, waxaana haatan si toos ah uga howlgala wasaaradaha kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba, madaxda sare ee Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka ayaa yeeshay kulan caalami ah oo ay kaga hadleen arrimo xasaasi ah, kuwaasi oo quseeya arrimaha amniga iyo isu socodka labada bulsho halkaasi ku dhaqan. Waxayna isla soo hadal qaadeen dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab iyo waxa uu qabsoomay maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna markaasi Mustafa Cagjar ugu hambaliyeeyay guusha weyn ay ka soo hoyeen maamul goboleedka Jubbaland dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen khawaariijta. Waxa uuna wacad ku maray inuu garab ku siinayo la dagaalanka argagixisada wejigiisa labaad oo haatan si toos ah ugu bilaabanaya maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labada mas'uul ayaa waxay sidoo kale ka hadleen dhanka xuduudaha iyo isu socodka gaadiidka iyo weliba sidoo kale ganacsiga u dhexeeya reer DSS iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale waxay wada gorfeeyeen iskaashiga dhinaca horumarka oo ay si weyn u dul istaageen, taasi oo laga rajo qabo in markaasi iska kaashadaan dhanka horumarka labada bulsho halkaasi ku dhaqan. Waxaa markaasi sidoo kale iyaguna meesha ka marnayn wadaagga khibradaha hay'adaha dowliga oo ay kala faa'iideysanayaan, waxayna sheegeen in hay'adaha isla shaqeeyaan si markaasi u kala faa'iideystaan khibradaha kala duwan ee mid walba wadato, si horumar wadajir ah ay wada sameeyaan dhammaan hay'adooyinka ka kala tirsan Jubbaland iyo xukuumadda dowlad deegaanka Itoobiya. Labada dhinac ayaa waxay sidoo kale si weyn uga hadleen dagaalka haatan lagu jira khawaariijta oo meel fiican marayo. Waxa uuna ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka in haatan uu u qorsheysan yahay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si weyn ay uga qayb galayaan ciidamada kala duwan ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ku soo dhammaaday is-afgarad ayaa waxay labada dhinac qalinka ku duugeen in la dardargeliyo howlgallada ka dhana khawaariijta Al-Shabaab.